Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhageystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya hogaanka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Tirada musharaxiinta ee maanta khudbadaha ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa ah lix musharax, kuwa oo u tartamaya xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa isku soo taagay saddex musharax, halka ku-xigeenka koowaad iyo labaad ay isku soo taageen min laba musharax. Kulanka maanta ay yeesheen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayna ku dhageysteen musharaxiinta u tartamaya hogaanka sare ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Galmudug, Xasan Keynaan, kaa oo daahfuray kulanka, iyadoona ay kulanka soo xaadireen 83 xildhibaan.
Ajantuhuna maanta waxay yahay aayadaha Qur-aanka ah iyo dhegaysiga musharaxnimada musharaxiinta u tartamaysa guddoonka baarlamaanka.
Intaa kadib waxaa isna kulanka ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamuud Xuseen Tahliil. Markaa kadib waxaa bilaabatay hadal jeedinta musharaxiinta.
Annaga guddigan waxaa la magacaabay, shaqadan loo diray 12-kii bishaan. Shaqadii muddadii koobnayd waxaan soo qabanay shaqada gacanta halkaan maraysa inay maantay musharaxiintu jeediyaan khudbadooda. Galmudug waxaa ka dhacaysa cadaalad, doorasho xalaal ah, loo dhan yahay, qof walba ku qanacsan yahay. Sidaasaan rabnaa inay dhacdo. Qof walba kalsooni inuu ku qabo baarlamaanka musharaxiinta. Ma muuqato wax isdabamarsiiya iyo wax kale oo shaki gelin kara doorashada. Waa ka taxadarnay, meel fiican baana keennay. Waxaan rabnaa wakhtiga in la soo koobo, musharaxiintu wakhtiga soo koobaan, wakhti baa la siiyey.
Berri oo Jimco ah ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada guddoonka sare ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, sida ku xusneed jadwalkii ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.